Halkani waa raadiyo Maxaad u soo joogtay. Halkani waa raadiyo hadduu ku anfacana qaada, hadduu ku anficina ka tag. Halkani waa raadiyo xor iyo xalaal. Halkani waa raadiyo ahaan kari maysa ina la afduubo. Halkan waxaan rabaa inaan ka run sheego, mahadsanidna idhaahdo Axmed Maxamed Islaam, kaas oo gartay wixii uu garan waayey 70 jirka talada xun ee ku qamaaray dhalinyaro la soo koriyey, hooyooyin aabbo soo koriyeen, waqti la geliyey, la maalgeliyey, dadkoodu ay jeclaayeen, halka uu ilmihiisa uu darajooyin iyo haddii Ilaahay ku roon yahay u xiraayo, halka ilmihiisa uu darajooyin iyo u xirayo haddii Ilaahay ku roon yahay dhaqaale, halka ay gabdhihiisa iyo xaasaskiisu ay yihiin boqorro, halka uu qaraabadiisa ka dhigay kuwa taliya oo digta oo been sheega, halka uu asagu uu ka dhigtay afhayeen Xasan Shiikhi shalay dastuurka dhihi jira, laakiin 3 sano aamusan, dastuurka aan shacabka badbaadinayn, dastuurka masaakiinta barakicinaya, dastuurka halka beel lagu qaadayo, dastuurka aan Hargeysa ka shaqayn, dastuurka aan Ceel Dheer ka shaqayn, dastuurka aan Kaaraan ka shaqayn, dastuurka aan Miranaayo ka shaqayn, dastuurka aan ka shaqayn Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed, dastuurka aan ka shaqaynin xuquuqda qofka Soomaaliga, dastuurkii xukumay Qalbi Dhagax ayaa maanta xukumaya Axmed Madoobe. Shalay wasiirka warfaafinta u ahaa ninkii la dhihi jiray, ninkii Xamar lagu qarxiyey, Yariisow, ta public la soo istaagay: "Anigoo ah wasiirka warfaafinta, waxaan argagixiso ku xukunnay haddaan nahay golaha wasiirada inay ONLF tahay argagixiso, Qalbi Dhagaxna ou yahay bahalkii de isteeso." Maanta waxaa soo fadhiistay public Alcadaala: "Haddaan nahay golaha wasiirada, waxaan argagixiso ku xukunnay Axmed Madoobe." Waxaan maalin kasta markhaati ka nahay dembi la kala gelayo oo public yaalla. Waxaan rabaa marka inaan halkan uga marag furo, aan idhaahdo Axmed Madoobe aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa anoo ku hadlaya afka kuwa la dulmiyey, anoo ku hadlaya afka kuwaan xildhibaanka lahayn, anoo ku hadlaya afka ciyaalka hooyooyinka iyo aabbayaalkood ay sida adag u koriyeen. Waxaa tahay aabbo Soomaaliyeed, waxaa tahay nin qiimo badan, waxaa tahay nin garanaya dadka Soomaliyeed macnihi ku fadhiyaan, waxaa tahay muwaadin, waxaa tahay nin argixisada la dirira, waxaa tahay madaxweyne la doortay. Insha Allahu hawadan uga qayb geli doonaa caleemasaarkaaga. Kaasi waa Axmed Madoobe iyo anoo afkaygu ku bayaaminaya, ku ballaarinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu Xamse iyo tiimkaas jecel yahay, aniga tiimka aan la jiro waa tiimka dimuqraadiyadda, xorriyadda, sinaanta iyo waxwada yeelashada mar kasta dadka ogol ayaan la jiraa. Waxaan kasoo horjeedaa isku dulnoolaashaha, waxaan kasoo horjeedaa khayaaliga iyo beenta, waxaan kasoo horjeedaa in la ii tumo muusig la yidhaahdo "Jamaalow, Daarood waa cadow." Okay, Daarood waa cadow. Aniga Daarood maxay ii dhibeen? Maxay ii dhibeen Daarood? Aniga banooniyay ila dheeleen, banooniyaa la dheeli. Aniga Daarood ma isku calaf baan nahay? Maya. Xaggee maantay Habargidir joogtaa? Qabiilka koowaad, qabiilka labaad, qabiilka saddexaad, qabiilka afraad, shanaad, xataa lixaadii Hawiye ka gashay. Soomaaliya waxaan ka galnay 12aad, 13aad. Baadcaddaa naga miisaan badan, Xawaadlaa naga miisaan badan, Murusadaa naga miisaan badan. Abgaal iska dhaaf warkiisa, ma jeerteen ma gaarno, Ogaadeen ma gaarno, Dhulbahanta ma gaarno. Meeshaas waxaana gaarsiiyey waxa aan ka wada hadlayno maahan sida loo tukado, sida loo ganacsado, xajka si loo aado maahan. Waxaan ka hadlaynaa matalaadda ummadeed, ummadda ooyeysa oo haddana maxaan ahay qabiilka keliyahoo cashuur bixiyaha number one, meel kale cashuur aan geynin. Haddana waxaan ahaa ninka sababta u ahaa, qabiilka sababta u ahaa in Abgaal markasta ay madaxweyne noqdaan. Waxaasoo dhan waa la arki waayey. Maantay waxay soo qorayaan kuwii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa: "Axmed Madoobe kabaha ha loo tirtiro, hana la dhunkado." Doqontu dharbaaxay taqaanaa, doqontu walaalnimo ma taqaano, doqontu tale ma astaahisho, doqontu ma taqaano. Ninkaa walaalkaa ah waa kuu jilicsanya, ma garanayso.
Duqunta ilya baar inaad goosid maha kaama istaagayso. Waxaan arkayay rag Habargidir u badan oo taagan meeshii la dhijeeday kalluunka, "Madaxweynowna soo fiiri, madaxweynowna soo fiiri." Aad baan uga xumahay. Maalin cad nin kugu dhacay, habeen madow ku soo weeraray, barqadii ku burburiyey, niman cayr u badan inta public soo istaagaan oo Habargidira, "Madaxweynowna soo fiiri." Walaalayaalow, annakana caayay nagu tahay, adinkana ceebay idinku tahay, mayd garaacay idinku tahay, taariikh xunay idinku tahay. Nin maalin cad ku dardaray oo anqaw kaa jabiyey oo dugsiyo iskoolba kaa burburiyey kuma naxariisanayo. Aan iska dayno, ka quusanno odagan mahligaa doqonka, aan ka quusanno, aan ku quusanno kuwii dabdamiska uu halka sane ballaminayey, aan ku quusanno kuwuu damaanya ka kiciyey uu Abgaalka ku wareejiyey, aan ku quusanno wasaaradihii haddii Ilaahay ku roon yahay batrool, wakaaladii filimada iyo dhulkii Xamarweyne ku yaallay siduu u siiyey Wacaysle u siiyey. Aan ku quusanno siduu noogu ixtiraamay inuu dhaho safaarad Talyaani Jina idin geynaynaa, laakiin Indonesia uu noogu bedelay gabadhii Dhulbahante oo uu qabay ninkii la dhihi jiray Jamaalna uu meesha u geeyey. Aan ku quusanno odawaagii dilaayey soo u jeclaaday. Aan ku quusanno intii u darneed oo kamasta ka garaacaysa Cali Xooshkii ugu adkaa ee ahaa la taliyaalkii Farmaajo soo xilka ugu magacaabay. Aan ku quusanno kuwii ag taagnaa suu isugu garaacay. Ogaada, dowladnimadu nacamlayn maahan, waa wax iska dhicin. Karaamadaadu waxay ku jirtaa taxta dilaalu suyuuf. Karaamadaadu waxay ku jirtaa maya walaalow, haddaad darsatay iidar. Sidaa awgeed Axmed Madoobe marka hore waxaan uga mahad celinayaa, anigoo ku hadlayo afka beelaha Soomaaliyeed, khaasatan beesha Habargidir ee magaca iyo maqaamka iyo taariikhda laheyd, waa kaaga mahad celinaynaa Axmed Madoobow sida wanaagsan ee ula dhaqantay wiilashaa Soomaaliyeed ee anigu xildhibaankooda aan ahay, wiilashaa Soomaaliyeed ee aan senatarka lahayn. Saddex 70 jir waa talaxume Xasan Sheekh, waa talaxume Cabdi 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 odaga leeyaho Isaaq, waa talaxume Aadan Madoobe. Saddex talaxume, saddex 70 jir oo ilmahoodu ay jaamacadaha adduunka dhigtaan, saddex talaxume oo ilmahooda ay adduunka jaamacadaha ugu sarreeya dhigtaan, saddex talaxume, saddex 70 jir akhlaaqiyan, aadaab, naxariis intuba ay ka maqan tahay, saddex 70 jir oo wadaniyadda noo jili jiray. Odagan Cabdi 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 la yidhaahdo oo Isaaq oo Habar Awaloo jooga aqalka sare, asaga iyo oday kaleo Maxamed Cabdi Yuusuf la yidhaahdo ayaa hadda ka hor noo jiray wadaniyad. Xalana meesha la yidhaahdo gaalaa fadhisa, anigu dalkan joogi jiray. Waa kaadir Siyaad Barre muusigu u tumi jiray, towradda tan baragaysan u qaadi jiray. Markaasi caadi Allah, odayaalka labada odaya waddan hadday naga dhintaan, Farmaajo markuu yimid dabaday u dheereeyeen. Hadda waxaa Muqdisho ka dhacaa danka male, naftiisu u caroodaa. Xilligii hore ee dowladdii Farmaajo la ridaayey xataa waxbaa jiray. Sidaa awgeed lama dhihi karo waxbaa ka qaldamay. Saddex 80 jir waayo, 75 jiro, 80 jiro waay. Saddex 80 jira waxay isla garteen in maantay Soomaaliya waxay ku burburtay ayagoo u jeeda inay ansixiyaan dastuurna leeyahay magaalo lagu duulo, shacabkan la barakicinana ayka qabiilkooda maaha. Wasiirka fiqiga u ah kuwa haddii Ilaahay guroon yahay Sacadu waxay u haystaan wasiir Fiqi inuu kursiga Sacad leeyahay. Beri markay cayr qabto ama cid kala qabato, maxaa laleeyahay? Ila kursigan waa wada leenahay, miyaad ugu matashay? Ma jacayl lagu jecel yaho ragga aa ka dheertoo ka murqa weyntaha Fiqiga lagu magacaabay? Shalay yaa joogay, wareegto waay kursigan beelaa iskale, miyaa ugu matashay? Maya. Maadaama aadan ugu matelin, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dulmigaas aad ka gashay ummaddaas iyo xildhibaanada maanta jira ee arrinkaa garan waayey, Habargidire ka aamusay, Ilaahay waxaan ka baryey in dadkooduna ku ciqaabaan adduunka, Ilaahay inay su'aalo yowmal qiyaamo, maadaama mas-uuliyad ay qaadeen. Waxaan rabaa mar kasta madaxda jirta waxay ku dabeecad tahay, haddaad u baahan tahay kuwii adduunka soo maray ee kibirka badnaa ee qooqay sida Fircoon oo kale. Fircoon waxuu lahaa: "Waxba idinma jeedo, maa uriidu ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiili rashaad." Waxaan arka maa, wax kale ma jiraan, waddada saxdaa anaa idin hay. Xasana noo sheegaya. Hamaan oo ra-iisul wasaarihiisa ahna wuxuu leeyahay: "Ii dhis waddo aan cirku ku arko." Waa beentaa dhihi maaye, ilaaha nimatee dhihi maaye, waayahow leeyahay, waa u camira waa Xamsi, maba la hadlaayaba.
Raaskaambooni dad ma la gey karaa? Meel nabada ma tahay? Ilmahan ma laga naxayaa? Xaggee loo socdaa? Kismaayo ma la gaara ma dhahayo. Markuu dhaho waddan noo samey cirka aan ku gaarno, haye madaxweyne, waa dhisa hawleey. Tujaarta oo Qaaruun ah oo ulul cusbadulquwa ay qaadayeenna waa kuwa dadka masaakiinta guryaha ka gadanayo, lacag dayna ma ku siinahay leeyihiin. Waxaa ku xigta innaka la min almuqarabiin kuwa la yidhaahdo, oo ah kuwa Fircoon uu yidhi haddaan guulaysano waxaa tihiin la min almuqarabiin. Waa Cali Wajiis, waa Xasan Sheekha meesha jooga, waa walaalkeen Mahad Salaad, waa Odowaa, waa kuwa lamidka. Innaka la min almuqarabiin, adinka muqarabiintaa tihiin. Yaa mar kasta dulmanaa? Kuwa mu'miniin oo masaakiina oo kuwa meeshaas la geeyo kalaha dulmanaa. Mar kasta caalamka saas waaye. Mar kastuu jiro madaxweynea jooga dhahaya aniga waxaan ahayn oo wax arki kara male, anigaa u saxsan, wax walba ii ansixiya. Ra-iisul wasaaraa jooga Hamaan oo kalaa, saxaa tahay, waa quman tahay, dadka waa noolaysaa, waa dishaa iska leeyahay. Waxaa ku xiga kuwa laleeyahay markaa guulaysatid maxaa tihiin? Kuwa noo soo dhawaa tihiin, noo soo dhawaada. Madaxweynuhu waa quman yahay, warqadaana ku qoran yahay, waa guulaystay Axmed Madoobe, waa in qori meesha looga qaada. Waa oday Abgaaloo meel fadhiya, mid kala dhaha lasoo qabto, Alcadaala ka daba qaylinaya. Waa min almuqarabiinta, waa saaxiriintii Fircoon u joogtay iyo General Assemblyga u joogay iyo golaha fulintiisa waay. Waa noocaas, weligood isma qabtaan. Hadduu Fircoon uu jabo, markii Qaaruun godka ku dhacana waxay leeyihin laa ilaaha ila Allah, weylaka ilaahu rabbi raxma weynaka, haddii Ilaahay ku ron yahay waxaan ahleen kuwa khasaaray. Tibi kale saas waay. Kuwii Siyaad Barre la joogo waa inkirayeen khawaarijta. Maalinkii Xamar Amxaari soo gelaysa dadku gari wada lahaayeen, subaxiina hal qof oo gar lama lahayn. Waa dhaqanka noocaasa oo munaafiqiinta ayaa Soomaaliya dishay, waxaana sabab u ah madaxdaa jecel munaafiqnimada. Maanta waxaan ka badbaadnay Xasan Sheekh Maxamuud cantarbaqashkiisii masaajidka uu la soo istaagi lahaa, Ilaahay ayaa noo jebiyey. Haddaba intaas waxaan uga gudbayaa ammaanta iyo dhaqan xumada dictatorka iyo ammaanta aan usoo jeedinayo mudane Maxamed Axmed Islaam Mujaahid. Guuleyso, weliga ha jabin inta doqonta joogto. Aan usoo noqdo ujeeddada laga lahaa. Maxay ahayd in ciidanka meesha la geeyo? Kow, in Habargeerta Muqdisho joogta inta hartay la barakaciyo. Saan u duufaaya damo dadkana saasaan u dilaa, saan u duufaaya damo, in la handado, Qoorqoor in loogu sheekeeyo mujeedaa. Haa, awal maa dadku raba jireen? Maya, iska jir, cid ku rabta ma leh. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka la leeyahay ma aragtaa ninkii la dhihi jiray maamul goboleedaan lagu cabsiiyo. Ujeeddada dhanoo lahaana in dhulkan la gato, carwadii Taleex oo la iibiyey dhammaanteed, lacagtii waxay ku baxday meeshii Raaskamboni ku baxday. Ilaahay cadaalad waaye. Istikbaaran fi lardi wa makra sayi, dhulka isku kibriyeen waana xumaani faleen. Walaa yaxiiqu makra sayi ilaa biahlihi fahal yunduruuna ilaa sunnati alawaliina falan tajida lisunnati illahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiila awalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin.